Daawadayaal, waxaa baraha bulshada dhex wareegaysa waxaa la dilay Faysal Cabdi Bootaan, waana sargaalkii ugu sarreeyey ciidamadii fadhiyey Gooja Cadde, halkaasna lagu qaban jiray dagaalka ka dhacay Jamcadii dhoweyd. Waxaa kaloo uu ahaan jiray Tukaraq ciidamadii fadhiyi jiray inuu asagana u ahaa sargaalkii ugu sarreeyey ee laga soo caydhiyey. Hadda laakiin gacanta SSC ayuu ku jiraa, wuuna xidhan yahay. Baraha bulshada waxaa la wareejinhayaa Faysal waa la dilay, laakiin arrintaas waa waxba kama jiraan. Faysal wuxuu ku xidhan yahay xabsiga weyn ee magaalada Laasacaanood, wuuna caafimaad qabaa. Hase ahaatee SLMtu waxay aad baraha bulshada u wareejinaysaa Faysal baa la dilay, Faysal waa dhintay, Faysal baa la dilay, iyo waan aaranaynaa iyo waxbaan dilaynaa. Faysal haddii la dilo iyo haddii la daayo waxay u taallaa dadka haysta. Hadda gacan buu ku jiraa, mas-uuliyadduna waxay ka saaran tahay dadka haysta. Hadday dilahayaan ayagay u taallaa, hadday dayn hayaanna ayaga ayay u taallaa, labaduba. Balse idinku inaad la taagnaataan day and night Faysal baa la dilay, Faysal waa dhintay, oo Faysal haddii la dilay asagu meeqa qof buu dilay? Waa mufsid Faysal. Diinta islaamkana waxay qabtaa waa nafsu binafsi, nafti naftisha in loo dilo. Marka waa qaatil. In ka badan wuxuu dilay ilaa 500 oo qof, in ka badan yuu dilay, oo amarka asaga uu bixin hayay iyo asagu tu uu ridabe yaa ku dhimanaysa. Marka waa hal nafa naf wa nafsu binafsi, naf naf baa loo gudaa. Laakiin asagu meeqa naf buu u dhigmi karaa? Meeqa naf buu u dhigmi karaa? Ilaa 500 oo naf buu dilay, wuxuu amarkiisa ku dilay iyo wuxuu gacantiisa ku dilay. Marka oomaba dhigmaba. Marka in la dilo waa qaatil, xaq buu u leeyahay. Diinta islaamka waxay banaynaysaa in la dilo oo madax laga togto. Balse hadda wuu xidhan yahay. Dadka haysta madaxda ee meesha ku haysanaya u taalla hadday dilahayaan iyo hadday daynhayaan. Marka idinku waxba gacan iiguma jiro, waxbana kama qaban kartaan, ma soo dayn kartaan, kama fujin kartaan, wax ooma qaban kartaan. In aad la taagnaataan Faysal baa la dilo, ood baraha bulshada aad soo qaadataan fiidiyoyo mar hore ah oo waxba ka jirin. Fideogan baraha bulshada hadda ay la wareegayaan dagaalkii u dhexeeyey Aranjan iyo Deni ee magaalada Garowe ka dhacay, ee gudaha magaalada Garowe ka dhacay. Dagaalkaasoo ahaa nin oday oo hotel jiifa, xabadii meel maqaxi hortada fadhiya xabadii ku dhacday, ninkii oo dhiigahayay sawirkiisa qaateen oo Faysal malaha da ahaan da'diisa ku qiyaasan oo ku aadan oo fanaanada cad qaba ninka. Marka waxay leeyihiin waa Faysal, Faysal baa la dilay intay baraha bulshada soo oo haaba la dilay, maxaad u qaban kartaabaa taa haddii la dilo. Marka waxaan waxba inii tareynin inaad baraha bulshada la wareejiyo. Taas waxaan leeyahay SLMtu aad iyo aad ayay Soomaali diidku aad iyo aad bay ugu khaldan yihiin. Haddii la dilana ninkan dad buu laayay, waxaa weeye waa qaatil. Boqolaal qof oo Soomaali uu nafta ka gooyey, oo ciyaal leh, oo oday leh, oo maxaan ku dhahaa dad aqoon-yahan leh yuu laayay. Asaga waaba jaahil, waxba ma yaqaanaba. Waa odaygaa sargaalka keliya ee ciidan qaabkiisii khibradda weliba xitaa wax dheer lama barin, oo dal fiican xitaa wax ku barta ma lahayn. Meeshan yartaa ee maamulka yarta dhex jooga xitaa aqoon ciidan oo xirfada ma lahayn. Marka waa layska magacaabay, sargaal unbaa laga dhigay, aqoonba male, waaba jaahil. Laakiin dad wax bartay oo diinta caalimiin oo culimo oo sheekhyo ah iyo dad dhalinyaro ah oo wax barto oo degree iyo master degree wato yuu ninkan laayay. Marka ma u dhigmi karaa Faysal dadkaas? Waa maya. Marka baraha bulshada inaad la taagnaataan Faysal baa la dilay, kan buu yahay, xaq buu leeyahay in la dilaba. Annaga waxaan leenahay waan la aqbali maayo. Garaadadu in ay dilaan waa waajib, waa shay diini ah. Madaxa in laga togto, shan xabadood lagu dhufto, weliba gaari lagu daba xidho la jeediyo, xaq u leeyahay. Haddii la dilahayana wiilal yar yar ahoo dhowr iyo 20 jira, ka u weyn 30 sano jir ah yaa ahayn kuwa maalinka dagaal ku qabtay. Isagoo xabad ridi baa la qabtay, way dhaawaceen, gaadhigiisi buu ka cararay, geed buu hoos galay, gacantay soo jiideen, bannaankay keeneen. Hadday dilahayaan markaas yay dili lahayn. Waxaana u banaaneed maalinka in ay dilaan, taasaa ahayd. Laakiin ayaga sharaftooda ayay ka fiirseen. Waxaa oga sharaf badan Faysal baa noolo lagu qabtay oo gacanta ciidanka SSC ku jira, waa la hayaa, yaa ka sharaf badan oo nolosha lagu hayaa. Meeshii lagu dilahaa maanta magac xumada ee kasoo gaadhay SLMta iyo wejigabax iyo ceebta aan weligeed aan iska dhaqaynin ee kasoo gaadhay yaa oga daran in la dilo. Marka maalinka haddii la dilo, Faysal waa dhintay, dagaal buuna ku dhintay, waana la xabaalay, dadka dhintay ayuu kamid ahaan lahaa. Jihaad buu ku dhintaad dhihi lahaydeen, haliyey qaran buu ahaan lahaa dhihi lahaydeen, mujaahid baa sidii dhihi lahaydeen, waxyaalihiin magacyadaha baa sheeg sheegi lahaydeen. Laakiinse hadda waxa weeye waxaa SSC oga sharaf badan in ay wiilal yar yara oo 20 jira ah, 18 jira ah, Ka ugu weyn 30 sano jire intay gacanta ku dhigeen oy soo qabteen oy dhabanada dhurbaaxa kala soo dhaceen, isagoo afka luun kula hoosiiga badan, gaadhi intay kusoo tuureen qabaal ah in ay kusoo qaadeen oo maantana xabsiga uu ku jiro. Marka taas ayaga oga sharaf badan, laakiin xaq wuxuu u leeyahay diini ahaan in bataatan ba la dilo. Dadkii asaga uu laayayna ma gudi karo. Marka laakiin in la dilo oo keliya wuxuu ku gudi karaa in la qaato sakiin yar oo gibinan weyneyn, inay kolba meel lagaga saro shag madiil, markay yara dhigto laga taga, haddana berri meel kale lagaga saro madiil, hal bil ah lagu wado saas, kolba si meel loo goynayo intay bararto faf qaado oo u dhaawacmo dhacaanku soo u diiy inuu saa ku dhinto oo ku baktiyo. Taasaa oga wanaagsan, taas ayaa ku wanaagsanaan lahayd, aad iyo aad taasaa ku wanaagsanaan lahayd. Laakiin caawa bere bulshaa lasoo dhigahayaa dad mar hore ee dhintay ama dad dagaalo kale ku dhintay ama dhacdooyin meelo kale ka dhacay. Faysal baa dhintay, waan aaraninaa, loo ooyi mahaya. Waa luuqadda ay barteen, waxaa weeye ku hashaan ay ku hadleen SLMtu dhammaantood: Muuse ciidanka fasax, Muuse ciidanka fasax. Waa luuqadda ay barteen, ay bataatama yar iyo weynba, Muuse ciidanka fasax. Hadda waxay barteen haddanana loo ooyi mahaya, waa loo aari, loo ooyi mahaya, waa loo aari. Waar waxaad aaran kartaan ma jiro, waxaad iska celin kartaanna ma jiro. Adoo 10,000 oo askari ku fadhiya meel baa lagu soo cagaajiyey, afar wiil oo macawisa qaba kusoo caydhsatay oo shacaba kusoo caydhsatay, haddana ku keentay oo kaa soo riday, haddana way ku hor fadhiyeen oo gumays bay kuu joogaan, afarta bayna kajay kaa yihiin, far yaroo caaradeedna ma dhaqaajin kartid. Haddaad lug dhaqaajisana madax iyo gamcaha dhan baa lagaa goyn. Marka istajiya, Faysal waxba ooma qaban kartaan. Barahan bulshada kusoo yaacisana Faysal baa la dilay, Faysal baa la dilay. Faysal muxuu qabanayaa? Faysal waxa weye waa mujrim Ilaahay ka furtay, ha la dilo. Waxaan leenahay dile garaadada, waxaan leenahay qabta, dile, dhalinyarada ku fasaxa, madaxa ha laga gooyo, isagoo la jiidahayo ha la keeno baraha bulshada. Daraad waxay ahayd wixii ka cabanaysay gabadhii lijinka ahayd ee Fahiime ahayd bay ka cabanaysay. War Faysal waxay tidhi haddaan doono intaan diloon gaadhi kusoo jiidnaan og iniisoo duldhiganaay, qaylada naga daya, annagay noo taallaa inay aan dilinay inaan daynayna. Marka reerkii waxay ka dhigteen Faysal baa la dilay. Waa niman yahow, ninkan haddii la dilay haddii kale gacan iniguma jire, hadda ka samra horta, sida wax dhintay oga samra. Ma fahantiin? Lamaba dilahaye, laakiin sida wax dhintay ooga samra. Odaygan oo dhiig islaan qabahaye, mujrimkaaye, sonkortiyo bareesharkii balaada haysa meesha fadhiya, isagaaba dhiman haye helunaarka. Marka idinku waxba dadka ha ku diran ayaan idin leenahay. Waad mahadsantihiin kheerta hawada nagala socotay. Waxaa intaa ku eg arrintan caawa baraha bulshada waan ka joogi weyne, way nagu soo yaaciyeen, waa la dilay, waa la dilay, waa la dilay, waa la dilay. Xitaa uma fiirsanayaan, indhool miyaa? Waa ninka la dilay arkay, xitaa ma fiirinaya meesha ku dhintay, magaalada meesha ay tahay, dadka hay hadlaya luuqadooda. Xitaa Soomaalida qoys qoys ba qof kasta luuqadda uu ku hadlo waa la yaqaanaa, accent bay leedahay gooni, nin walba layjad gooni uu leeyahay, layjad xitaa ku hadlaya ma fiirsanayaan. Way arkaan inay meeshan dhaarta dagaalka Garow ka dhacay tahay, dadka hadlaya inay beel aan meesha dadkan jooga aysan ahayn way ujeedaan. Marka buuq, waa la dilay, waa la dilay, kaale haddii kasoo rujiya, haddaad idinku wax u qaban kartaan kasoo rujiyaan in lena. Waad mahadsantihiin. Muuqaalka share gareeya jamaahiirta.